Hay-adda samafalka Somaliland iyo ururka MAC ayaa deeq isugu jirta raashin, weel, shiraaq iyo huba gaadhsiiyey dadkii dhibaatada iyo waxyeeladu ka soo gaadheen roobabkii laxaadka lahaa ee dhowaan ka da'ayey deegaanka Harada ee ka tirsan gobolka Togdheer. Cabdikariin Xaaji Diiri oo ah madaxa hay-adda samafalka gobolka Togdheer iyo Sheekh Mukhtaar oo ah guddoomiyaha ururka MAC ayaa sheegay inay u soo gurmadeen dadkii khasaaraha roobabku gaadhsiiyeen.
Markii ay arkeen tiifiyada iyo saxaafadda ay ka arkeen baaqii uu barasaabka u diraayey dadka jamciyada iqaasigaa, uu ay iyagu kuwii ugu horreeyey noqdeen. Saa waxaan leeyahay waa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan u mahadnaqaya. Maahana markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer ka fuliyaan mashaariicdan oo kale. Waxaa jiray dhowr goorood hore iyo marar fara badan oo si aad iyo aad u weyn uga fuliyeen.
Walaalayaal, goobtan aad arkaysaan waxaanu ku qaybinay raashin anigoo ah guddoomiyaha ururka MSC. Gurmadkii iyo qayladhaankii runtii ka soo yeedhay barasaabka gobolka ayaanu ku nimid. Waxaananu kolley rajaynaynaa inaannu nahay ururkii koowaad ee gurmadkaa soo ajiiba. Si fiican, kaalin fiican ay nagala qabteen qaybinteeda xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda RDC.
Maayirka degmada Harada Faysal Axmed Xuseen iyo qaar ka mida dadka la siiyey deeqdaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Labada urur ee MSC iyo RDC iyo xafiiska samafalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo deeqdii koowaad na soo gaadhsiiyey maanta Harada Gobatixil ku soo gaadhsiiyey.
Ahayn dadkii barakacay ee xoolihii ka baxeen ee daadku ka qaaday. Iminkana Ilaahay wuxuu noo saaray dad muslim ah iyo haayada iyo dadka iyagiioo noo soo gargaaro, noo soo gurmaday. Waanaanu ku mahadnaqanaayoo waanu u mahadinaynaa. Dee markaa waxaan u baahan, dee Ilaahay baa bixiya, in naloo soo gurmado oo dee xaggii xoolaha nala ka caawiyo.
Toddobaadadii tegey ayaa roobab laxaadle oo ka da'ayay deegaamada gobolka Togdheer ay sababeen in ay laayaan xoolo aad u badan, islamarkaana uu ku dhintay hal qof.